Hablaha qurbajoogga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey carruur yaryar oo xanuunsanaysa, kuwaasi oo dhakhaatiirtu sheegeen in aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin. Madasha lagu guddoonsiinayey qoyskan lacagtaasi ayaa waxaa ka hadlay wakiilada qurbajoogtaasi, waxaana ay sheegeen inay ku wareejinayaan lacag dhan $2,125. Faadumo Awbile oo ka mid a wakiilada qurbajoogta deegaanka Arabsiyo ayaa halkaasi hadalla ka jeedisay.
Ilaahay unbaa keenay, Ilaahay waa keenay, waana ka qaada inuu Ilaahay ka dulqaado. Marka maanta waxaanu kuugu nimid wax yaroon badnayn, gacanta Ilaahay ayaa lagu dhargaa, laakiin annaguna waxaanu isku daynay inaanu kula qaybsanno oo wixii karaanka yaga ah aanu markaa kugu darno. Marka maanta waxaana soo wakiishay anigoo ah Faadma Suhuur Awbile iyo Fatxiye Maxamed inaanu idin nimaadno oon isguddoonsiino, haddii Ilaahay yidhaahdo, hablaha hormoodka hablaha Arabsiyo oo Maraykan ilaa Scandinavianka ilaa Abu Dhabi jooga, wax yaroo isku soo dardareen, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan intaa ku guddoonsiino, intaasoo dhan 2,125. Marka insha Allah intaasaanu kuugu nimi.
Kasoo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Ma aha runtii markii ugu horreysay ay hablahaasi dayartooda reer Somaliland wax soo taraan, marar badanoo hore ayay soo tareen. Insha Allah maantana tii ugu dambaysa noqon mayso. Caruurtana Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad, isagaa awood u leh Ilaahay inuu ka dulqaado. Uma waayin, laakiin innagaa laynagu eegayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay si qurux badan usoo caawiyaan caruurtan walaalahooga dayarta ay dhaleen, ay maxay ahayde iyaguna kusoo darsadaan.
Waxaa iyaduna deeqdaasi ka mahad celisay hooyada dhashay carruurtaasi, iyada oo ugu ducaysay goobtaasi.
Iyo inta soo qalqaalisayba waxaan leeyahay xoogga Ilaahay xasanaadka miisaanka idin saaro. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay wax barakale oo ballaadhan Allah idin geliyo. Dad iyo dunyaba Ilaahay waxaad haysaan ha idinku anfaco. Dalkaad joogtaanna Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Kare isaga iska leh in ubadkaa lasoo caawiyo oo Ilaahay dartii lagu soo caawiyo. Nin weliba wuxuu awoodi karo ayaan ka codsanayaa, insha Allah bismillaahi kariim, dal iyo dibadba.
Qaybo ka mida bulshada Somaliland oo iyaguna goobjoog ka ahaa madashaasi ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada in ay qaybtooda ku darsadaan, islamarkaasina ay caawiyaan ubadkaasi.
Mahadnaqaya hablaha hormoodka Arabsiyo ee qurba joogta iyo qolqoljoogtaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay meesha aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo. Ta kale carruurta waynu ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xanuunkaa isagaa keenay inuu Ilaahay ka dulqaadana, carruurta waan lagu ducaynaa.
Ilaaha raxmaanka ah ee garansiiyey hablaha hormoodka Arabsiyo tabarucaadka caruurteenna xanuunsanaysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyagana halkii ay ka soo saareen wixii ay keeneen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ummadda muslimiintana waxaan leenahay caruurta ha loo gurbado, cid waliba waxay tari karto ha ugu soo gargaaraan.